Dadyowgiinan daawanaya dhegaysanayana muuqaalkan, halkan waxaan ku ilaalinaa hanti qiimaheedu gaadhayo 400 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hantidaasi ayaa ah mid ammaano ah oo lala daydayayo ciddii lahayd. Marka intaasi laga yimaado, agabyo kale oo dahab u badan oo ku fadhiya qiimo lacageed oo tobanaan milyan oo dollarka Maraykanka ah waxay ka mid yihiin hanti loo goobayo dadkii lahaa. Maamulka gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanku waxay go'aansadeen ururinta hantida soo lunta ilaa loo celinayo ciddii lahayd. Waxay dhiseen khasnad weyn, taasi oo culayska keliya albaabkeedu uu yahay 60 tan. Waxaanu ka cabsanaa hantida dadka iyo ammaanooyinkooda, waa sida ay ku jawaabaan mas'uuliyiinta goobtani. Si loo raadiyo hantidaasi dadkii ehelka u ahaa, waxaa lagu baahiyaa barodhanka internetka ah. Sharciga gobolka Pennsylvania waxa uu dhigayaa in sharikadaha iyo bangiyada ku yaala gobolkaasi in maamulka ay ku soo wareejiyaan hantida lagaga tago goobahooda. Hantidaasi waxaa ka mid ah kuwa aan cidi soo doonan oo gacanta lagu hayay wax ka badan 30 sano. Taasi ayaa keenaysa in la joogteeyo yaboohinta hantida lagu faafinayo baraha bulshada. Waa mid ka mid ah alaabaha soo lumay ee gacanta lagu hayo. Fargalkaasi ayaa qiimihiisu uu yahay 70,000 oo dollar, 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa dhaqaalaha ku baxa sanad kasta ilaalinta iyo yaboohinta hantida dadka. Sanadkii 2020-kii keliya hantida ku soo dhacday khasnadaasi ayaa gaadhay 300 milyan. Si la mid ah, gobollo kale oo ka tirsan Maraykanka ayaa qaaday tallaabadaasi mid la mid ah, halka nidaamkaasi uu ku fiday magaalooyin badan oo caalamka ah. Haddaba, muxuu yahay farqiga u dhexeeya bulshadaasi iyo bulshada Soomaalida? Nagiib Kayse, MMTV.